Fadxiya waabay gureen. Waxaan ku ibi stresskaaga. Wallahi bilah, been baan sheegay. Weligaa intaa wax khalad samaysay ma u heshay jawaab? Way gureen baan ku dhahay. Adiga way stresskaagana ma fahantay? Waxaa kale waagi dambe wuxuu nacay sankayga buu nacay. Markaas waan jiray waay heerkaygu dhan sandhadhebilay baa u malanaya. Asagana wuxuu dhahaa sanqaroor dheer. Wuxuu ku dhahay soo san weyn tahay shib baan u iri. Mase igu soo ceshanay vacation joogna, san weyne aan shib buu dhahay. Baash baday soo badbadatana qofka run buu ka wadaa, mogtahay. Maanta dan wuxuu ku dhahay meel meel anugu ka naxaa dadka masaakiinta, mogtahay. Masaa ku dhintay lacag sii, xitaa wax faygeenu ka iibi wiilasha Afrikaanka jinjireen meesha taagan soo jiya ku sixri soo ma isixrayaan, wax ka iibi. Maanta anu ninkii waxa maartay marka dhaadheer oo sidii isagoo gashan waxaan ku dhahay nuu ka iibi alaab. Anna Ingiriis ma aqaani, laakiin asagaa ii hado translate. Markaas waxaan ku dhahay ka iibi. Muse ninka wuxuu yidhi, "Oh, Masambia ka timi gabadhaada." Markaas waxaa maqan isagoo leh, "She is drowning of Somalia." Masaa ku maxaa ninka miskiinka meesha taagan aad ka rabtaa sunnaha sankaagu la yaabina walaatiin moodiya. Waxaan ku dhahay markaa ninka baqor waxbaa ka iibini waa soo raacna juf juf juf. Anaa xanaaqsan waxaan ku dhahay, wallaahi oo billaahi tallaad marta sankayga kumanta ka bixisid waa soo qalayaa. Dabaan soo joojiyey sababta waxaan ku dhahay lacagta adaa bixinaya, ma fahanti? Weligaa ayaan uga abuusin ama sankaa wax laga sheegin ama naasahaaga wax laga hataa rabta aad usoo samayso, laakiin ninkaad wax ka sheego wax give me money then waan soo samaysanaya. Markaasuu joojiyey. Waa dhexdaasana TikTok nimanka iman jirin maalin arko asagoo waxaan nacaya jirkayga la arko, laakiin anoo kaba xiranaya sporta sabaasha xiranaya oo sii baxaya lacagta dardaan baa hayo TikTok soo labisatay sidaa hadda kale. Buna wuxuu yiri, "Kawsar naasa yaree." Al horta anu waxaan xunna waa arkaa mogta, dadka commentiga xun arkaana. Al masaan dhab la gaadhay, waxaan la gaaray isheeg muudki. Waxaase kuwa kale intay arkay waayo kuwa Soomaalidu hal waxay jirtaa, Soomaalidu waa jaahilin. Hadduu hal nin ku caayo ayaga waa ka daba qaadanayaan, mogtahay. Masaan dhabkusi walaa shashada iga raacadee ansel ha soo qabsantee mabaad garaacay shashadee. Fatxiya maanta ii garaacaysa, laakiin inta dhiga sawir baa tiiday adhoon waxay daawanaysaana. Hal qof shashada iga raac ma jirto. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Mise anagoo lagu soo abiyusay waa lagu yiri naasir baa leedahay iyo, laakiin hal wax baa jirta jirkayga aan ku qanacsanay. Waxaasna wax weeye gacmahayga, walaalayaalow. Sababta gacmahayga way buurteen day, ma fahantay? Sida waaga hore finaad gacmo ma gashan karo. Gacmahayga waxay u egyihiin sida best moor oo kale ayeeyo. Waxoogaa way dhisan yihiin, laakiin aan ma jeclay inay burburtaan. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo dambi waxay ku noqotay gabdhaha haday dhegeysanaya adaa hooyada kusoo dayacday, maxay dhegeysanaysaa? Laakiin gacmahayga waxaa rabaa intaan qalo, Fadxiyoy, ma intaan kasoo saaro maaragtay danuuru kale waxay yaqaanaan sida waxaa khatarta ah. Turkiya naagna uma direen sababta Turkiya bacteria ha soo qaado hadhow ha dhiman. Kuwan waxay sameynayaan waa inaan lacag badan dhibtid. Dhowr naag soo qoray gacmahooda baan weydiiyey, waxay ku tahay meesha ugu xanuunka badan wax la dhaho mama maker meel la dhahaa bay samaystaan gabdhaha Norweji markay dhaldhalaan. Jirkooda soo hagaajiya, calooshay soo qalaan, dabaday qalaan. Haddii taas gymka gaari weydo ama tahay lazy tahay. Misaan weydiiyey gacmahay soo gacmahay yani caadi u qalaa, inkastoo halka aad ka arkaysid, halkan baad ka arkaysa, halkan ilaa halkaa, ilaa halkaa baad ka fahmaysa qofkan inuu qalan yahay sanadka u horeysa. Misaan weydiiyey ku xagee kuugu xanuun badan? Waxay tiri, "Oh my God, gacmaha kuugu," waxay tiri, wixii kale waa beenbeen. Waxay tiri gacmaha, bay tiri, bil dhan ayuu saa waxa ku kaaraya. Isbuuca horeysa naag neeresa waa kaa dee wax kasta kaa bedelaysa sanad gacmihii ayaan xumaan isbuuca ku jirta dhakhtarka. Laakiin hadhow tiri markaan guriga timaado isbuuc kadib bay tiri, haddaadan haysan nin kheyr qabaa oo wanaagsan, haddaadan haysan bay tiri, waa kuu dhamaata, shaqaale ma qabsan kartay ku tiri. Saasoo ay tahay waxaan rajeynayaa markaan guursanayo Fadxiyo inaan waay waxaad ka helin waa inaad bedeshid waxaad ka fikirtid. Marka waxaan doonayaa, waxay joogtaa wadankeeda $25,000 bay joogtaa. Waxaan doonayaa gacmaha intaa soo qalo oo hilibka soo saaro inaan dabada geliyo. Horta markaan gymka samey dabadu ii weynaataa muruqa darteed. Saa ogtahin, saa ogtihinna dabadu waa muruq ugu weyn. Adiga sow calaykum reerkaaga ma tihid adiga sow alkuweydi ma walaa weligay ma arkin Kuweydi meelahaas. From Boosaaso to here. Ala walaa maasan tahay baan ahay. Weligay ma soo arkin wadan kale. Magaalada igu weynaan ark Bosaasay ahayd. Waxaan ka imi Baran iyo meel tuulo ah oo nalka xitaa waa daba naga shida. Naya way qofkan queen of queens ma gabadha aan habrar naaftada miya?
Anigu ku maqli na maxaa tiri? Nin baad lacag kasoo amahanaysaa. Aan ku dhahaa et maxaad isaga bixin weyday? Maxaan ku hooye isuguma darayo waxaad ma at least inaad iska bixisa isaga ku tiri oo soo amahaday. An nin waa saan faamilkeenu yahay, dhaqankeena ma aynan ka qaadano, laakiin guurka kadib baad qaadan doontaa biilkaage iyo wuxuu yani meherkaaga waxaas. Marka waxay tiri laakiin anigu ku maqlayaan ku maqal dee sheekada anoo sii waday. Gabadh cousinkayga warka joogta oo lacag lee ah, taajirada reerka ah, baan ku dhihi adigo way kugu badan tahay, ninka kasoo qaad hoteelka, gurigeena kuma soo degayo, hoteel iyo maxaan ku leeyahay iyo diyaaradda iyo xoogaa jecsina aan isku sii hagaajiyo. Waxay ku tiri hebel hadda iyo wax ka dhimatay iyadiis, laakiin soo wada hadlaynaa. Marka laakiin ninkii gifterka ahaa oo labada truck lahaa oo Ingiriiska jooga gas buu i siiyey. Marka laba waxay noqon kartaa codkayga ma soo jawaabay, ama waxay noqon kartaa isaga iga helayay oo doqon ahaan soo wada bixin, ama inaan waalan u haystaa. Kee umalanaysa adigu?
Waa quruxsantaan, inaan kaa heli waayo ma jirto, ma fahanta? Kuwa maqalmo kaas.
Waa markaa cousinkaygu lacagtii.
Waalanya kaas.
Hadda hay muu soo wada baxo igu dhan ayaa ahaa anaa ku jecelba eh, iska daa mu idho walaale, waa nin qurux badanna.
Ninka uu quruxsan yahay.
Ya cousinkayga aad cousinkayga kaan guursanayo cousinkayga qurux badan.
Okay, cousinkaas suu kaaga heli karaa, laakiin is your cousin?
Cousin waxa weye Warsangeli wey leeyahay bes oo keliya.
Okay, in adeerkaa waay.
Hadda anagu waa badan ma badnin, marka waa is wada inaarsanaa, xabiibi family aanu nahay.
Warsangeli, maasha Allah.
Waana mamnuuc gabdhaha markay bikrada yihiin inay guri kale kaga soo bilaabaan, laakiin anigu already waa iskaga soo bilaabay mar labaad, laakiin mar rabo inaan guursado, ummadda kale rabaa inaan soo salaamo.
Warsangeli maas in adeerkaa waa guursan kartaa oo ugu fiican yahay.
Waa soo guursaday already.
Waa soo guursatay.
Inaan ugu cesho ma rabo.
Okay, Warsangeli horaan soo guursatay miya?
Markaan gabadha ahaa meel kale ma geynin.
Okay, hadda cidee jeceshahay inay ku guursato?
Ya.
Reerkee jecesha inay ku guursadaan?
Wallaahi marka hore wax mataqaana choice ma haysan, waxaas lahaa ciddi kaasoo horbaxdo diyaara fiican aad ka heshiisna kaa hela, laakiin hadda reedna waa qalas.
Saarka saaro.
Isagaaba igu yidhi maslaan kugu arka guurkaas ka ilooba yiri.
Qamaarka saaro.
Waan wadaa de abaya heedha, waan wadaa qayladiga daa. Iyo hadhow dhihin lacaladu jibiigu daawanayo isdhihin gabadhay waxbaa loo sheeg sheegaya. Wuuna igu yidhi haddaan kugu arko masar la'aan iska ilow guurkii.
Nin waxaa kuu sheeg secretaa kuu sheegayaa, ma fahan?
Ku soco maanta.
Ninka muxuu jecelaa ma garanay? Gabadha xijaaban.
Haye.
Oo xijaab.